Xamse Aar Guray oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo maanta magaalada Oodweyne kula hadlay Horn Cable TV ayaa waxa uu tacsi u diray ciidankii qaranka Somaliland ee dhowaan waxyeeladu kasoo gaadhay deegaanka Sool, kaasoo intii dhimatayna Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana u boogadhayo. Geesta kale waxa uu mudanuhu soo dhoweeyey go-aankii ay soo saartay guddidii isxilqaantay ee beelaha bariga Burco. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku martay deegaanka Ceel Afweyn, isagoo ugu baaqay inay qaataan nabadda. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa dhacdadii maalintii Jimcihii ka dhacday gobolka Sool ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday. Runtii dhacdadaas aad iyo aad baan horta uga xunnahay. Marka ugu horreysa waxaan ahay dhacdo aada u fool xun, waanaan halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ku dhimatay, eheladoodii, awlaadoodii iyo shacbweynaha reer Somaliland intii dhimatay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Inta dhaawacana waxaan leeyahay waa u ducaynayaa, Ilaahay ha u bogadho, caafimaad sareecana ha siiyo oo cagahooda dhulka hagu soo celiyo. Inta maxaabiistaana waxaan rajaynayaa, aan Ilaahay ka baryaa inay xorriyaddoodii helaan, ay xorriyaddoodii heli doonaan. Dhacdadaasu runtii waa dhacdo u baahan in shacbiga reer Somaliland looga jawaabo ama laga qanciyo waxyaa dhacdadaas siday ku timi. Horta wax waliba qadarka Ilaahay baa iska leh oo qadarka Ilaahay bay ku dhacaan. Hase yeeshee waxaa halkaa ka dhacay wax caadiya may ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in laga qanciyo shacbiga reer Somaliland oo loo gudbiyo, loo sheego sifa arrintaas u dhacday, ciddii dee maamulkaas iyo maamul xumadaas samaysay ama arrintaasi gacanta ku haysayna in lagala xisaabtamo ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloon halkan kaga hadlayaa odayaasha bariga Burco. Ergadaas isxilqaantay waxay soo saareen go'aamo. Runtii go'aamadaas waa soo dhoweynayaa. Waxay ahaayeen go'aamo la jeclo iyo runtii u baahan in demokarasi la qaato. Dhinacyada oo ay khusayso oo dhanna waxaan rajaynaya inay qaadan doonaan. Cid kastoo ay ku qadhaadh yihiin iyo cid kastoo magaranaysaayey ay dee u wanaagsan yihiinba, waxaynu wax walba waxa ka weyn danta qaranka laga hormarinayaa. Marka waa in cid kastoo ay ku adag tahay ay tanaasusho oo ay magaranaysaay arrintaas danta qaranka danta gaarkaa ka hormariso. Taasaan iyadana ka leeyahay. Waxaa kaloon qodob ka odhanaya ama kelmad ka odhanayaa dad baraha bulshada ka hadlayay ayaamihii dhacdadaas ciidanka soo gaadhay siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa jiray dad ciidanka qaranka qaybo ka mida lahaa way basaas bay sameeyeen ama waxbay sameeyeen. Arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ciidanka qarankuna wuxuu u taagan yahay difaaca qaranka. Cid gaarihina ma laha, beer gaarina ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortii way shaqaynayeen oo ciidankii qaranka ay ahaayeen, dabadiina waxay ahaan doonaan qaranka, ciidanka qaranka Somaliland. Marka beelna kama amar qaataan, cid gaarana kama amar qaataan. Waxay ka amar qaataan oo ciidankaa maamula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreyn iyo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka qaranka. Haddii ay wax xumaadaan iyo hadday wax wanaagsanaadaanbana iyaga ayaa lagula xisaabtamaya, ka mas-uula. Kuma cid maamusho oo ay ka amar qaataan oo kale oo loo sibir saarayaana ma jirto. Hadday jabhad buur gashay tahay iyo haddii ay tahay iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay reero gaara, midna ciidina ma maamusho. Waana ciidan qaab dhismeedkiisu isku dhafan yahay, guutooyin iyo u dejisan, kuna shaqeeya awaamiirta iyo shuruucda dalka u dejisan. Marka jabhaddan buurta Gacanlibaax gashay iyo ciidanka qaranka wax cilaaqaadahoo ka dhexeeyaana ma jiraan. Tan beel gaarahoo ay cilaaqaad gaara ka dhexeeyaana ma jirto.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.